Halkan oo cusbitaalka Amal Garaan ee magaalada Hargeysa waxaa la soo gaadhsiiyey dad waxyeelle ka soo gaadhay mudaharaadkii ka dhacay magaalada Hargeysa ee dhigayeen xisbiyada mucaaradka Somaliland. Sida noola xaqiijiyey, ku dhowaad 10 qof oo dhaawaca iyo weliba laba qof oo dhimasho ayaa la soo gaadhsiiyey cusbitaalka Amal Garaan oo ah halkan aan hor taagannahay. Xildhibaan Khadar Cali Xakan iyo bulsho kale oo ku sugnayd cusbitaalka hortiisa ayaana sidaasi noo sheegay.
Markan Amal Grand Hospital New Hargeysa ku yaalla haddan galay, waxaa yaalla lix dhaawaca iyo hal nin oo dhimasho ah, nin dhallinyara oo dhintay iyo lix dhaawaca yaalla. Dhaawac wuu kala duwan yahay, qaarkood way culus yihiin, qaarkoodna waa dhexdhexaad. Markaa ninkaa dhintay feedhahay kaga dhacday rasaastu, markaa wuu dhiigbaxay, dhiigbax buu u dhintay sida dhakhtarku ii sheegay, bilidhi buu u dhintay. Marka waan ka xumahay in maaragtay dee rasaas nool loo adeegsaday mudaharadayaal, aad baan uga xumahay. Waxaan leeyahay dadka, waxaan leeyahay laguma niyad jabi karo hal nin, laba nin, saddex nin oo dhintay ama 100 qof oo dhintay laguma niyad jabi karo, lamana niyad jabi karo. Waa la adkaysanaya biidni illaah. Waa guud ahaan Hargeysa waxaa la xidhay, waxaa ilaa 5000 oo askarin ka badan baa markaasi haysta. Marka way xidhan tahay Hargeysi, meel walbana afaaf walba askar baa ku xidhan. Arrinka waxaa ka sii daray hadalkii xalay uu jeediyey wasiirka wasaaradda arrimaha guduhu, uu ku tilmaamay dadkii muwaadiniinta ahaa dad maaragtay reer Xamara, kelmaddaasoo ah kelmad in badan lagu xalaashtay dhiigga dadkeenna, kelmaddaasoo ay tahay nasiib darro in la maqlo. Runtii waxa weeyaan waa arrin nasiib darro ah. Mudaharaadayaashu wax huba may sidan, waxay ahaayeen nabadgelyo, si nabadgelyo ay u mudaharaadayeen. Marka masiibadaasaa dhacday maanta, rasaas baa ku dhacday dhammaantood, meelo kala duwan bay kaga dhacday, qaar buudaday kaga dhacday, inanka dhintay feedhaha ayay kaga dhacday. Deedna wuxuu sameeyey dhiigbax aad u fara badan buu sameeyey, dhiigbaxaasuuna u dhintay. Marka runtii waxaad moodaysay in ayna soo weerareen cadow shisheeye, inuu ina soo weeraray baad moodaysay. Waxaa qurux badan oo wanaagsan madaxweynaha dalka maanta ka taliya, Mudane Muuse Biixi Cabdi, in dalka kan isagoo nabada nabadgelyo ah oo marka aan tiirada uu saarna ka soo noqon inuu maaragtay wadaxileedkiisu dhammaado. Muddo kordhinuhu waxa weeye waxyaabo iska dhici jiray badanka, waana waxyaabo laga yaabo inay iska dhacaan, laakiin muhiimaddu waxay tahay in daneeyayaasha siyaasaddu ama stakeholdersku inay go'aan ka wada gaadhaan. Suuragal ma aha in la yidhaaho cidi maaragtay wax tala ah ladin siin maayo ama laga tashan maayo masiirka ummadda tan. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, adigu haddaad dalkan ka tegayso dalkoo burburay, okay, dhib ma jiro. Haddaad ka tegayso dalka oo nabad qabana, aday kula jirtaa. Maanta saa doonta yeel, si alla sida kula qurux badan adiga yeel. Dadkani waa dad doonaya xuquuqahooda, waana dad doonaya inay maaragtay xuquuqda dastuuriga ay leeyihiin ah inay dalka kan talo ku yeeshaan, dalka kan decisionka ama go'aamada waaweyn ee ka dhacaya ay qayb ka noqdaan. Marka adigu dadkani waxay dalbanayaan xuquuqaha. Marka madaxweyne, adiga si alla sida kula quruxda badan yeel. Waxaan rajaynayaa biidni illaahi alkariim in dadka kani ay markaasi xuquuqdooda heli doonaan.
Maanta magaalada Hargeysa waxaa ka dhacay wax la odhan karo waa xasuuq. Dad shacaba oo iskoodu soo baxay oo aan faralaab sidan oo aan waxba sidan ayaa xabadda kor iyo hoosba loola dhacay. Cisbitaalkan oo keliya aanu ag taagnaa lix dhaawac iyo miid yaallaa, maxaad cid kaleba odhan doontaa? Maanta Muuse Bixi go'aan buu qaatay in shicibkaa awood dareenkooda doonayay inay cabbiraan, ay ku muujiyaan rabitaankooda, uu geliyo ciidan uu geliyo. Maanta go'aankaasuu qaatay. Waxaan u sheegaynaa, bal Muuse Bixiyow, maanta hadday afar dhimatay iyo hadday toddoba dhimatay iyo hadday 30 dhintaan, soo maad garan, diyaar baa loo yahayey. Hal allaale halkay ku geyso iyo halka allaale hal allaale halka aad ka soo noqotid ayaynu ogaan doonnaa insha Allah. Ma garatay? Waxyaabaha maanta meesha ka dhacay haddaad goobjoog ahaan laydeen, waxa loo madooweystay ee internetka loo gooyey waa wax uu Muuse Bixi ka badheedha bay ahayd, soo maad garan. Maanta Somalilandna waxay cagta saartay waddadii burburka. Cidda ku faa'iidaysa iyo cidda wax ka helaysa waa Muuse Bixi. Muuse Bixina imika waxaanu sheegaynaa waanu noo qorantay oo tii hore habla halkaasaa noo qoran oo midadka wadhan halka noo wadhan baa noo qoran. Hadduu midhaanu naga hadhaynaa Taasaanu mari doonnaa, insha Allah.
Waxaan u caddaynayaa bulshaweynta ku dhaqan reer Somaliland oo dhan, khaasatan caasimaddoon joogo, dhakhtarkaa iminka aan joogo, intaan joogay waxa aan ku arkay anigu indhahayga lix qof oo dhaawaca iyo laba dhimashaa. Waxay taasi caddaynaysaa inay tahay xasuuq aan loo badrheedhin oo toosoo caddaanoo loo soo gabannin ayaad wada arkaysaan. Waxaan u caddaynayaa madaxweynaha iyo taliyihiisaba, ina almuluuku idaa dakhaluu qaryatan afsaduuha buu Ilaahay Qur'aanka ku yidhi. Hadday boqorradu tuulo galaan way fasahaadiyaan. Ballan waxaan kuugu qaadnay oon Ilaahay ballan kugu gallay, lixdaa dhimatay iyo inta kale dhakhtarka weyn taallaba in ka badan inay kaaga dhimataa aan kugu nimaadnaa hoygaaga.
Wallaahi maanta ceeb weyn baa Somaliland ka dhacday, lagama sheekayn karo runtii. Waxa Hargeysa iyo guud ahaanba Somaliland ka dhacay xasuuq baa ka dhacay. Yacnihii cusbitaalkaan hor taaganahay Amaal de ilaa saaka ilaa maanta waa dhaawaca waa la sii wadaa, wuu tiro beelay, meydku wuu tiro beelay. Dadka waxaa geysanayaanna waxa weeyaan waa dad la garanayo weeye, waa mas-uuliyiintii waddanka weeyaan, madaxweynuhu ugu horreeyo. Dad masaakiin ah oo shacab ah oon dhibaato wadin oo si salmi ah u bannaan baxaya ayaa rasaas nool loola dhacay. Waxa mas-uuliyaddeedale waxa weeyaan waa madaxweynaha qaranka, waxa mas-uuliyaddeedale waa Maxamed Kaahin, waxa mas-uuliyaddeedale waa Dabagale oo ah ninka maamulo booliska. Dad dhallinyaro ah oo masaakiina oo si salmiya u bannaan baxayey maanta in xabad nool lala dhaco ayaan darro weyn weeye. Wax la ilaabi doono maaha, waa wax quluubta dadka Hargeysa ku dhaqan ku qoran. Yacnihii genocideka tani, xasuuqanna waa xasuuq cid gaara loo wada weeyaan. Yacnihii sida dadka loo laynayo ee axmaqnimada ay ka muuqato, sida dadka loo gardarraysanayo, sida dhallinyarada loo target garaynayo, yacnihii waa xasuuq weeyaan, waa wax cid gaar ah, target cid gaar ah weeyaan. Mas-uuliyaddeedana cid gaara ayaa yeelan doonta. Muuse Biixiyo madaxweynaha dalkana waxaan u sheegayaa, lagaagama hadhi doono tan iyo tii hore dhacday. Maxamed Kaahin lagagama hadhi doono tan dhacday iyo tii hore. Dabagale lagagama hadhi doono tan maanta dhacday iyo tii hore. Inamadaa dhintay iyo inamadaa dhaawicii waa dhiigaygii weeyaan, waa dhuuxayagii, waa wax aad ka insha Allahu tacaala maanta iyo berri toolaba waa wax mas-uuliyaddeeda aad qaadi doontaan. Somaliland dhaawac weyn ayaa maanta soo gaadhay, dimuqraadiyaddii dhaawac weyn baa soo gaadhay, ceeb aan laga sheekayn karin baa Somaliland ka dhacday. Waa cid yacnihii waa dagaal target gaar ah, cid gaar ah lagu wada weeyaan, waana laga wada xisaabtami doonaa, dadkana ma ilaabi doonaan insha Allahu tacaala.